Waxaan u nimid toddobaadka dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida ee ka socda magaalada Nairobi, oo isu keenay fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed, hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidana xusaya. Waxaan anigu ka mid ahaa dadkii ka hadlay furitaanka xafladdan fiican xusaysa una dabaaldegaysa dhaqanka dadka Soomaalida. Waxaana sheegay annaguba inaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee qurba joogga soo gala, oo markii dambena dhaqan celin loogu celiyey dhulkoodii Gaaris iyo Wajeer, sifa ay u soo bartaan af Soomaaliga, diinta iyo asluubta. Halkaasaanan ku soo bartay inaan ahay qof Soomaali ah iyo Soomaalinimadeyda aan ku muujiyey. Baryahan dambena hadda dad badan baa qurbaha galay, Maraykanka, Ingiriiska, Yurub, Australia. Dadkaasna waxaan xusaynaa inay carruurtooda iminka ku soo celinayaan Nairobi iyo Islii, sifa ay u bartaan afkoodii, dhaqankoodii iyo diintoodii, oo ay noqdaan Soomaali kaamila. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Fardowso Jaamac inay qayb weyn ka qaadatay sidii loo dhigi lahaa arrintan, sanad kastana ay noqoto arrin aan u wada nimaadno oo aan u dabaaldegno.